Soo gala, raali ahaada, waan ka raali gelinaya ummadda guud ahaan. Waxa weeyaan kusoo noqda mar labaad, waxaa cilad xagga maaragtay farsamaa timid, xoogaa maaragtay dabka iga dhacay. Marka waxa weeyaan sababtaan ugu soo noqdayna waxa weeyaan barnaamijkii oonan dhammaystirin inaan ka tago oon dadka de ugu ballan qaaday way yar xun tahay, wax wanaagsan maaha. Insha Allah soo dhawaada, kusoo noqda mar labaad, raali ahaada, aad baan idinka raali gelinayaa kala go-a barnaamijka ee kala go-ay.
Hadhaafo, hadhaafo, hankaagu hadhaafo reer hebel.
Calaykum asalaam Rooda Cabdi.
Ninkii u haweyn hogaanka dalko. Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo aan caawa ka soo galnay Empire of the World, oon barnaamijkan insha Allah ka wadi doono wixii imika ka bilaaba insha Allah maaragtay aan bilaabi doono insha Allah barnaamijkan oon baryahanba maaragtay aan ku guda jiray insha Allah. Halkani waa Empire of the World oo idiin daadahayn doona barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida alaba sidaad nooga barateen. Waxa aan qaadaa dhigi doonaa oo maaragtay guud ahaanba aan u qaadaa dhigi doonaa maaragtay iisoo sheeg barnaamijka faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa waxa weeyaan waa qaybtii imika labaad, sababtoo qaybta labaad waxaan usoo galay barnaamijka iga kala go-ay, cilad farsamo ay igu timid. Marka qaybta labaad waxaan maaragtay kaga hadlayay dadka imika ku cusub yahay Boqor Buur Madow oo hanjabay iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna weerar culus ku qaaday xukuumadda jeegaamaysan ee la magac baxday Somaliland, iyo qaybta saddexaad Muuse Biixi oo isaguna ku tilmaamay inuu yahay maaragtay reehowd, reehowdna yihiin dadka dayaxa ku dubta kalluunka, isagoo markaa hadalladiisu saa u dhignaayeen insha Allah maaragtay ayaan maaragtay iyo hadalladii uu ka yidhi baan soo qaadanaynay insha Allah. Barnaamijka qaybta kale ee hore ayaad ka arki doontaan oo Buurmadow waan soo qaatay, Faysal Cali Waraabana waan soo qaatay, Muuse Biixi oo isagana markaasi maaragtay aan soo qaatay oo qaybtii ugu dambeysay ahayd ayaa maaragtay waxaa jira markaa qayb saddex, qaybta afraad oo isagana aan kaga hadli doono siyaasi kasoo jeeda dalka Mareykanka oo la yidhaaha Johan Bren Sender la yidhaaho, oo ka hadlay dagaalka Ciraaq iyo dagaalka u dhexeeya Mareykanka, dagaalka Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya, iyo inaan dagaalba la geli doonin oo aanan lagu lumin doonin dhaqaale fara badan oo Mareykanku leeyahay, siduu hadalka u dhigay, iyadoo maanta uu u baahan yahay dad badan oo homeless ah oo guri la-aana ay Mareykanka dhexdiisa uga jiro. Wax dhaqaalo dambaan ku bixin doonaa ma jirto, siduu hadalka u dhigay.
Isagoo markaa tilmaamay uu yidhi maaragtay Obama administration waxyaalihii uu qabtay ee ahaa ee uu ku kabay caafimaadka, arrimaha caafimaadka uu ka shaqeynayay na waxa weeyaan iisoo sheega isagoo joojiyey barnaamijkaasi waxa ay dhaqaalihii lagu bixinayay in maanta lagu bixiyo dagaal wadano kale oo aanu la galno oo kadibna maaragtay iisoo sheegay ciidamada iyaduna halkaa ku baaba'aan, waxaanu qaadan karna maaha, isagoo hadallada saa u dhigaya. Guud ahaanba waxa weeyaan isagoo hadlaya ayaan maaragtay idiin soo gudbin doonaa oo aan maaragtay muuqaalkiisa idin tusan doonaa maaragtay Biden iyo siduu ka yidhi, hadaladii uu ka yidhi maaragtay insha Allah. Inta luqadda Ingiriiska maaragtay taqaana ee ku hadasha insha Allah way fahmi doontaa, inta kalena insha Allah maaragtay waxaan samayn doonaa qaybtiisaas ayaanu soo turjubi doonaa insha Allah, mar kale oon turjubaad kusoo samayn doonaa, soo gelin doonaa insha Allah. Amase waxa weeyaan dee hadallada inta badan uu yidhina inta ugu muhiimsan waxay ahayd in maanta diyaar ayna u ahayn inay dagaal ayna geli karin, dhaqaalo badan inayna ku baxaan Maraykanku diyaar u ahayn siduu hadallada u dhigay. Marka waxa weeyaan Muuse arrintiisaasaan wadi doonaa insha Allah, oo arrinta Muuse ugu qodobka ugu saddexaada ayaan maaragtay kusoo celin doonaa oon ka bilaabi doonaa insha Allah intii ay dhaaftay insha Allah maaragtay kadibna Waanu sii u wadi doonaa, waan sii socon doonaa insha Allah.
Marka soo faradeeya.
Okay.
Weyne haddaanu nahay gobolka Hawd, haweyne haddaanu nahay gobolka Hawd ama reer Hawdba, taariikhdii Somaliland Haddii laga soo bilaabo berigii Faraacinada ilaa maantada aynu joogno.
Caaw reehood buu noqday. Taariikhda Faraacinada kula.
Weyne haddaanu nahay gobolka Hawd ama reer Hawdba, taariikhdii Somaliland haddii laga soo bilaabo berigii Faraacinada ilaa maantada aynu joogno, marka halgan iyo xoog loo baahdo iyo tabar, annagunbaa jilibka dhigi jiroo soo jiidi jirnay. Haddaanu nahay Hawd, reer Somaliland waracdana ku dhaho oo xeebta ku haraadan, Hawdkiyo barwaaqada annaga oo horseeday, dhulkan annaga oo horay, dabeetana waana soo daba guurayo. Ku dheeraan maayo maanta, cadadaa kulul, wax badan baa la yidhi. Saddex halgan oo u dambeeyey baynu soo qaadayna. Midawaadkii asanan Hawd halkuu ka joogo lagu noqon maayo, waxaa maanta gelgeli maayo. Tima Caddaan marka ayaa halkan agta ay soo taaga. Tima Cadde mee taag anaga kaale markhaati bay doontaa. Dalku markuu u baahnaa rag u dhinta, ragga maanta le Hargeysa anigaale ama Wajaale anigaale ama Berberaan le ama Burco ee qola sheeganayo, aniga Timacada xabadda nagu wada dhacday. Maalintaa xabadda nagu wada dhacday ee seekaya dustay ayuunbay noloshuna saa isugu mataanaysan tahay. Dalkan lama kala aha, ninkii xabada isu martumaa wadalay.
Muuse waa kaa haddaba, maxaa la oran jiraa Habar Jeclaa? Muuse waa kaa. Waxaan leeyahay reer Waqooyow, Muuse waa kaa. Ninka aaminsan fikirka noocaasa ma hoggaan baa ninkani? Ma hogaamiye kooxeed baa? Mise waxa weeyaan iisoo sheeg waa leader dhan oo ummad dhan ay sheegaya, ummad dhan ba ay dooratay uu leeyahay? Wuxuu aaminsan yahay in dadkii intii SNM soo dhimatay, SNM dagaalka u soo gashay, in ay dowladdan leeyihiin, waddankana ay leeyihiin, inay cid kaba lahayn. Waa kaa dee halkaas inuu taagannahay. Waxaan anigu markaa idiin sheegayaa 1990, 1982dii ayuu Muuse taagan yahay iyo 1994tii. Isaga quluubtiisa inta ku jirtaa qaybta xumaantaa shaqaysa, qaybta dagaalkaa shaqeeya. Wuxuu aaminsan yahay ummaddan dee ummada sidaa lagu hagi maayo. Waxaan markaa u sheegaya, horena waan u sheegay, waxa weeyaan ceelna idiima qodna, cidina idiima maqna, ceelna idiima qodna. Nidaamka iyo systemkii iyo wixii la wada lahaan jiray doosanargaloon dhulkay ku dhacayaan. Cidda aaminsan waxa weeyaan waa nin gurcad gudaya ka waxaa aaminsan. Waxaan idiin tilmaamayaa markaa Muuse halkaasoo arrintiisu maraysa. Midda kale waxaan rabaa markaa barnaamijkayga horaan uga soo hadlay, ciddii doonaysa in ay ka dheehato si mug leh oo baaxad leh oo ayaan arrinta Muuse uga soo hadlay. Qaybta hore ayuuna ku jiraa insha Allah, ood ka heli kartaan insha Allah. Qaybta hore aad ka heli kartaan. Qaybtaasaad ka heli kartaan insha Allah, oo qaybta maaragtay qaybta koobaad baad ka heleysaan. Barnaamijku igu kala go-o markaasi cilad farsamo ay igu timid.
Qaybtan labaad markaasi kaga hadli maayo oo isaga maaragtay halkaasaan kaga baxayaa oon kaga hadhayaa. Waxaan intan dambe markaa qaybta muddo dheer baan ku jira xoogaa. Inta dambe waxaan qaadaa dhigi doonaa markaa arrinta Maraykanka iyo Iiraan ayaan qaadaa dhigi doonaa insha Allah haddoo la idhaaho. Oo barnaamijkayga waxa weye waa barnaamijkii faaqidaada siyaasadda. Mar kale ayaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada halkan, ku soo dhowaada maaragtay. Halkani waa Empire of the World oo idiin daadihaynaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Aalaba sidaad nooga barateen, waxa aanu idiin soo gudbinaynaa oon mar walbana soo gudbin doona barnaamijkan faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Marka waktiba waxbaan idiin soo gudbin doonaa. Taariikhda horaan uga soo hadlay, baryahan waxaanu aada uga hadli doonaa xasaasiyadaha ka jira maaragtay iisoo sheegeeyo maaragtay taariikhaha waxaa la idhaha maaragtay political crisiska ka jira geyiga Africa iyo guud ahaanba maaragtay iisoo sheeg geyiga gobollada waqooyi oo si baaxad leh u socda oo xawliya, isagoo aada moodo in uu dhulka ku dhacay oo uu god ku sii jiro ama ceel uu ku dhacay, oo aada moodo iminka inay arrintii la oranayay maaragtay wada lahaanshay marka hore maraysay in ay isku bedelaan waxa la yidhaaho dagaalo qabaa'ilaysan ay meesha ka dhacaan oo aada looga cabsanayo. Ilaahay kuma keeno ummadda maaragtay isoo sheegino dagaal oo cid ku farxaysaa ma jirto, laakiin sida uu ha u eeg yahay amase sida uu maaragtay ififaalaha siyaasadeed ee ka socda iyo waxyaalaha la isweydaarsanayo, waxa weeye dagaalka la isku qaadayo, la isku weerarayo ee uu ka mid yahay hadalkii maanta ka soo yeedhay Boqor Buurmadow. Anuu Sun Madow, Sun Madow baan u aqaanaa iyo boqorka cunaamiga. Sun Madow weeye ninka ummadda burburka ku wada, waa isaga. Waxa weeyaan uu ku dhawaaqay iyo hadalladii uu yidhi iyo hadallada Faysal uu isaguna ku jawaabay iyo hadallada Muuse uu hore isagu u yidhi, intaba waxa ay matalaysaa ama ay sheegaysaa astaamaha maaragtay isoo sheeg waxaa la yidhaha political crisiska ku socda. Political shock baa ka jira, runna laga hadlaa wanaagsan, kala duwanaansho siyaasadeed iyo waxaa soo socda oo aada u soo socda in ummaddu ay isdhex mari weydo, xaafadba xaafad ay milixda ka qaadan weydo, xaafad xaafad waxay ugu talawda waa xasarad baa layidhi. Xasaradaas in lays yidhaahaa soo socota. Marka arrinkaasi waa wax aada looga xumaado, waa wax maaragtay aanan hore looga baran. Muuse iyo Siiraanyo halkii ay ummaddan dhigeen ayay yaalaan, barta iyagu uga tegeen, sunnihii ay u sunneeyeen ay yidhaaheen waxaa sunnuhu idiin yahay ayaa ummaddan maanta waxaan halkan eegaya ummaddii in la kala fogeeyey. Ummaddii waa la kala fogeeyey, dal iyo dadba waa la tahribiyey, dadkiina madaxa la isku geliyey. Arrin siyaasadaysan oo xun oo qabaa'ila. Siyaasi waxaanu aragnay soo bandhiga siyaasaddiisa, waxqabad dalkana cid wax u qabatay u baahan yahay, cid maaragtay u isir sheegato uma baahna. Isir sheegasho ciddii doonaysa inay waxa weye isir hadday noqoto in isir la isku sheegto, waxaan halkan leeyahay Muusow, agabar bay kugu celinaysaa isirku, meel yaroo kooban bay kugu celinaysaa. Isir haddaad keento agabar bay kugu koobaysaa, qabcaddii yareed meesha yar bay kugu koobaysaa. Laakiin haddii maskaxda iyo fikirka iyo soo sheeg aada ballaadhiso iyo soo dhaweyn iyo wax wada lahaansho aada samayso, qofku waxa wanaagsan inuu ballaadhiyo hankiisa siyaasadeed, ee hankiisa siyaasadeed inuu koombo ku maaragtay isoo sheegayna fidhiqo ku soo oodo oo uu xero ku soo oodo oo uu meel keliya ka dhigo, waa waxaad laga cuudubilaysto. Fanaka acuudu billah baan leenahay. Arrinkaas waa arrin aada u xun. Muuse arrinka uu ku dhawaaqay waa arrin aada u xun oo ka soo baxay, waa wax uuna ka soo bixin labada ninba, midna golaha dhaqanka ah, midna uu yahay golaha siyaasiyiinta, uu noqonayo hogaamiye ah, hogaamiyeyaasha sheegan. Hogaamiyuhu hogaamiye laba midunbuu dadku noqdaan, ama hogaamiye kooxeed buu qofkaasu noqdaa, ama hogaamiye lagu hirtoo wanaagsan buu noqdaa. Hogaamiye kooxeed weeyaan, ma oran karo hoggaan weeyaan. Waxa weeye marka horeba wuxuu ahaa, wuxuu ku yimid hal xaaraani baa layidhi, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Siiraanyo xaaraan ku yimid oo aan xaqdarraba ku yimin xitaa, oo si xaaraana ku yimid ayaa kana dhalay.
Arrinta heshiiska ee ka dhacay Gar Adag iyo maaragtay iyo soo sheeg la sameeyey, la maroorsaday wixii ummad wada lahayd, inta la maroorsaday lagu tilmaamay articalkii la yidhaaho maaragtay isoo sheeg anugu xeer hoosaadka loo yaqaanaa, articalkii Gar Adag iyo kii maaragtay Agabar loogu magac daray ee waddanka dhan lagu maamulayo ee laga tegey constitution iyo waxa la yidhaha midna toona ma jiraan. Been yaan lii sheegin. Somaliland waxa la yidhaha constitution ay leedahay, constitution cidi kuma dhaqdo, waa laba reeroo. Taas waxaa idiin caddaynaya hadallada caawa uu ku hadlay maaragtay Boqor Sun Madow ama Boqor Buur Madow sidaad u taqaanaanba. Anuu Sun Madow baan u aqaanaa, nin ber madow weeyaan, bertaa madow waxa weeyaan Boqor Ber Madow. Arrinta halkaa uu keenay ee uu caawa kaga dhawaaqay ee uu maaragtay iisoo sheeg maanta uu kaga hadlay ee uu soo fadhiisto uu yidhi ina riyo raax haddii la diiday, annagu dee waxa weeyaan arrintaasi caaqiba xumay keenaysaa. Micnaha waxa meesha ay ku tusinaysaa, ay ku ilaacinaysaa oo ay sawir gaara kuu tusinaysaa dadkan inay dad waxwada leeyihiin haayeen, in heshiiskii Gar Adagna lagu heshiiyey, isagu dhinaciisii uu doonayay wixii aan ku heshiinay, the power sharingkaygii iyo xuquuqdii aan lahaa ayaad Muuse ku tumatay baa meesha taala. Ummadda markaa loo tashaday waa ummadda kale, ummadda kale ee meesha cidlaha taagane inta wax walba lagu sameeyo, wax walba laga maaragtay loo geysto, genocide loo geysto, xumaan kasta lagu sameeyo, dadkooga la laayo, la caburiyo, lagu sameeyo treatment, jeelasha lagu wada guro oo maaragtay ciddii hadashaba liintuu jeelka ku cabaya la yidhaaho. Kuwaasi waa kuwa loo bayayo, loo tashaday weeyaan. Waa kuwa maantana la tusinayo oo laleeyahay ha haddii amaamiirtaasi iyo la fuliyo oo maaragtay lasoo celiyo, maaragtay isoo sheegaya lagu dayn waayo commissionkii share powerkan anagu lahayn meesha way ka baxday, caaqib xumaday keenta waad arki doonta. Muuse meesha hadalku wuxuu ku socdaa waa Muuse. Marka meesha waxay noqotay ummad baa maroorsatay systemkii, nidaamkii waa la maroorsaday. Dadka beenta ku hurdow anuma aaminsani, horena uma aaminsanayn. Cidda beenta maanta ku dhex hurday aaminay aaminsanow, toos baan leenahay, ka toos meeshaas, wax ku yaalaa ma jiro. Waa la ogyahay dad badan oo 30 sannadood aan aaminsanayn way jiraan, laakiin dad badan oo lasoo lugooyey oo meeshan lagu soo lugooyey oo maryaaloolka ahaabaa ku badan. Maryaaloolkii waa lugo-ay. Nimankii maryaaloolka ahaa ee kusoo galay maryaaloolnimada marka horena lagu keenay, maanta waxay ka yihiin ma jiro. Iyo kuwa dambe iyagana la khiyaameeyey, la qarameeyey ee la yidhi waxbaynu wada leenahay maanta inagunba waxdalo walaalaa, wax jiraa ma jirto. Walaalnimadu waa maxay? Ummad waxay walaal ku noqotaa danaha guud bay walaala ku noqotaa, ee qof dan gaara doonaya oo danaystaa ummad taa kuma noqoto. Waxa adduunku say waxay u dhisan yihiin in laysku sabaaleeyo, wax laysku tusaa wanaagsan. Waxaan tilmaam idinka qaadayaa ummadaha kale sidaas maaha. Waxa weeye way jiraan hirdan siyaasadeed inuu dhex maro, in dagaalo sokeeye dhex maraan. Dagaalada sokeeye markay dhex maraan heshiis bay sameeyaan. Ummadda Soomaaliyeed wax ummad Soomaaliyeed maaragtay iisoo sheegan aanu wax ku weynay kuma helayno inaanu meel keliya intaan isku qufno meel kale iskugu nimaadno, innagu halkaasi kubaddaanu ku ciyaarno, aanu isku cunno, wax soconaya maaha. Cid idiga yeelaysaana ma jirto. Nabadan dad baa dhisay, dadkii ka soo shaqeeyey ee dhisay, wanaaggan ka shaqeeyey, bannaankaasay maanta ka taagan yihin, mana doonayaan. Qof caqli leh, garaad leh, arrintaasi ma qaadan karo. Gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiiley arrinkaasi ma aaminsana. Waxaan imanka Muusiya waxaan wadaan waxay ka aaminsan yihiin ma jirto. Waxay aaminsan yihiin in dib gobolladoodii ay u soo ceshadaan, nabadoodii iyo wanaaggoogii dib u soo ceshadaan, in gobolkaa la yidhaaho the Awdalland. Ila meerayso yaan isku meeraysanno way dhammaatay. Igu meerayso ma soconayso. Igu meerayso hadday noqoto, soo meeraysaa soo imanaysa. Muuse soo meeraysaa ku soo socota. Been weligii waxa nin maarata qiiq waxba yuu isku qarinayn. Siyaasadiisii bannaanka way qayaxan tahay. Waa daahir yaa shamsi, bannaankay taalaa, wax macquula meesha ma yaalaan. Policy qof siyaasada yaqaano wax ka garanaya nidaamka ma kow dalkan iyo dadkan qaabkii wax loogu waday. Bal haddaynu tusaaleeyo, bal taa naftarkiisana idiin raacaya, Somaliland baan idiin raacayaaba. Bal sug hadal markaan dhinac kale xitaa u dhigo. War dadkan nidaam baa la soo mariyey. Ina Cigaal qaabku wuxuu dhigayey qeybkay ahayd Isaaq dhexdiisa ayuu kuwii ka cararayna soo dhaweysay oo lacag Wuu ku soo dhaweeyey, shidaal iyo lacag buu diray, uu soo diray. Waa maxay? Wanaag buu ka shaqaynayay. Hal guri isagoo lahayn buu waddankan maaragtay tii Alla u timid uu ka tegey. Maanta Muuse iyo nimankaa sheegaya SNM ninkii u dhintay baa dhulkan iska lele. Imse waddanka waad arkay, ma musuqmaasuq ma la yimaadeen mise ma ah? Maxamed Saad Baraan ka soo horjeeday duu lahaa. Maanta Maxamed Saad Bare hal guri ay leeyihiin oo la yidhaaho maslax Maxamed Saad Bare uga tegay oo Muqdisho ku yaalla, caryaa sheegaya ama Gada ku yaalla. Waxa weye been baa la isku sheegaya. Marka waxa weeyaan dad doonaya in maaragtay gisaarlayaala oo intay samaysteen maaragtay isoo sheeg kawaan samaystay. Somaliland kawaan baa laga dhigay, kawaan weeyaan, kawaan dadka lagu gisaaro weeyaan, oo la doonaya dadka qaarkood in lagu iibiyo, hilbahooga lagu iibiyo. War wax la aqbali karana maaha, cidna yeeli mayso. Inanka gobolada uu dad joogeen 100 cashuur uu bixinaya, madaxaaga 100 weeyaan la yidhaaho, gobolada kalena 30 weeyaan la yidhaaho, cashuurta Hargeysa lagu cuno la yidhaahdo, shaar loo gashado, cid yeelaysaa ma jirto. There is no share, power share. Wax power share la yidhaaho wada leenahay ma jirto. Waxaad power share la leedihiinoo dhigeena idinka dhexdiina power share ah, annagu power share ma lihin. Nimankaad power share la tahay baad la tahay. Halkaa lagu wadanaa waxa weeye waa halkaan idiin sheegay, gar adagtaad sheegaysa nin walba ku noqonaya. Boqor Buur Madowna halkan hadal baan caawa ka leeyahay oo aan u gudbinaya, inoo sheergareeya baalka. Buur Madow waxaan leeyahay, Ber Madoowow, arrinta aad halkaa dhigtay ee aad leedahay anigu waxa weeyaan iyo soo sheeg meeshan la yidhaha Ceel Afweyn, madaxweynaha Somaliland baa lagu maarata Somaliland waxa la yidhaaho ka soo baxo Ceel Weyn, Ceel Afweyn lagu doortay, cidi kuuma taqaano. Adiga ayaa xataa salaadiin lagu doortana saldanadda cidaad ka soo jeeday qofkii kugu doortay adigu adaa u horreeyey. Adiguna waxaa tahay Bermadow, boqorkaa waxaa tahay iisoo sheeg ka xubsiibtay dhaqankii ummad Soomaaliyeed lahayd. Golo dhaqameed lagu yaqaanay dagaal inuu iclaamiyo hore looma arag. Ninka mar walba balaayada maaragtay iisoo sheeg u yeedhaa tahay. Godkaa aad joogto iyo meesha Ceel Afweyn xeradaada yaree mado ayaad maaragtay ku ekaan doontaa. Balna taasaan kugu qaadaynaa in xeradaada aad ku ekaan doonto. Deegaanada gobolada waqooyi la yidhaaho cid walba meeshuu Ilaahay dejiyey buu degan yahay. Muusena gar adag tegi maysid, anaa ku ogey, gar adag cidi kuma ogola. Laakiin halkaaga yarayd ee la oranayay iisoo sheegan agabar taa aad ku qabatay ma dhaafsanaanayso. Sabayste been buu kuu sheegay hadduu kugu sheekeeyey sheegadaasi. Cid annaga waxa aanu ka asmacayna ama aan aqbalayno gobollada anoo ku hadlaya magaca iyo maaragtay iisoo sheeganana ururka ku hadlaya maaragtay dalladda ay ku midoobeen la yidhaaho Northern State of Somalia, dhulka waqooyi, stateka waqooyi, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, aqbali mayno mana yeelayno. Waxaa halkaa aad wadana ummadda aad gasaartay ee horena u laysana waa lagaa qabanaya. Hogaamiye kooxeed inaad tahay halkaasaa caawa noogu cadda. Waxa weeyaan waxa la yidhaaho Muuse waxa weeyaan dadka waxa weeyaan waxa la yidhaho isoo sheegaan warlordsku ka mid yahay, the last warlordski weeyaan ugu dambeeyey ee Soomaaliya soo mara. The last weeyaan warlordski kii ugu dambeeyey. Intii dhimatay way dhimatay, Allah u naxariisto. Inta nool ee gacanta laga qabtay ee Soomaali laga qabtay ee Soomaalida koonfureed iska qabatay nabadda iyo wanaagga ogolaaday iyo maamul goboleedyada maahe, in kii ugu dambeeyey waa adiga. Adiguna gobolada waqooyi gacantaanu kugu qabanaynaa, kaa yeeli mayna taas. Midi waa taasoo halkaasaan kaga hadhaya. Marka waxa weeyaan isaga intaasaan ku reebaya, maarata kaga tegaya. Waxaan soo gudagal videogii, waxaan idin tusin doonaa haddana insha Allah siyaasiga Maraykanka ah oo isaguna hadlayaan maaragtay idiin geyn doonaa insha Allah, oon idin tusin doonaa insha Allah maaragtay. Sideed u aragtaa dagaalka Iiraan? Waxaa kaloo aan eegayaa oon xoogaa doonaya, waa sax, siyaasadda maadaama aan ku dhex jiro geyiga Somaliland iyo deegaankiisa aan wax ka idhaaho, inaan waxaan jecelahay aan isagana soo qaato Sheekh Barbaraawi oo maanta khudbaddii Jimcihii kaga hadlay Oo guud ahaanba dadka Shiicada ku tilmaamay dad gaalo ah. Gaalo ma wada aha, meel ay ku taallana maanu arag. Dad islaamaa ku jira, Islaam way leeyihiin, laakiin madhaba madaahibtun baa lagu kala duwan yahay. Wuxuu waarinayaa oo uu maaragtay weel u sameynayaa dhaqanka ay ku hadlaan wadannada gaaladu inay islaamka sunniga iyo shiicada si islaamka looga faa'iidaysto. Dagaalkii islaamka looga faa'iidaystay mid ka mid ah ayuu isaguna waaridiyey. Laakiin waxay aan markaan dhinac ka eegana siyaasadda ku aadan geyigu isagu degan yahay ee magaalada Hargeysa oo uu ku nool yahay ama waqooyiga ama Somaliland dalka isku magacaabay, waa mabda ahaan siyaasadeed halku ka taagan yahay. Ina Xaashimaan soo qaadanaya caawana. Mabda ahaan wuxuu taagan yahay xilligii dowladda Soomaaliya markay qaadatay mabaadi'da ah inaan la dhex gelin Bariga Dhexe oo dhexdhexaad laga noqdo, sida Imaaraadka Carabta iyo maaragtay isoo sheeg Qatar iyo Sacuudiga isxulfaysiga, markay Qatar iyo arrintooda xurgufta ka dhexaysay dhexdhexaad inay ka noqoto oo aynan noqon mid maaragtay isoo sheega ah dhinac. Taasina waxa weeyaan waa run ahaan dad islaama weeyaan, wayna fiican, wayna ku fiican. Waan aaminsanahay waa arrin aad u wanaagsan ina dhexdhexaad inay ka noqdaan, waana arrin aad ugu wanaagsan oo Farmaajona uu ku maaragtay, waana siyaasi quyar socda aad iyo aad, waa nin siyaasadda aad wax uga yaqaana, waa nin aqoontiisuna ballaaran tahay aad iyo aad, waan aaminsanahay taas. Laakiin waa maxay siyaasadda ay qaadatay dhinaca Somaliland markii ay qaateen dowladdii Siiraaya xilligaa jirtay ama maaragtay administrationkii la oranayay, maaragtay Siiraaya administration baa jiray, ina Xaashinin la oran jiray baa ku dhawaaqay. Hadallo ayuu markaa halkaa ka soo jeediyey. Hadalladii baan horta ku bilaabi doonaa ina Xaashi, kadibna waxaan ku xogsiin doonaa ninkan kale isaguna Barbaraawi oo isaguna Jimcihii maanta ka hadlay. Inoo share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya. Waxaan ku horreysiin doonaa
Promised to end endless wars.
Waan ku soo noqon doonaa ina Xaashi, laakiin waxaan ku horreysiin doonaa siyaasiga Maraykanka ah ee maaragtay John Brennan oo isaguna ka hadlay iyo Trump oo isaguna ka hadlayaan, insha Allah maaragtay tusin doonaa.
Out of the endless wars. Have to do it. Tragically, his act Trump promised to end endless wars. We're getting out of the endless wars.
Ballanqaadkii uu ballan qaaday Trump uu yidhi maaragtay waa dhammaaday, wuu dhammaaday, macnaha ballanqaadkii uu ballan qaaday.
Put us Yesterday, President Trump ordered the assassination of a top
Sug, isagoo hadlaya ayaan idiin bilaabi doonaa insha Allah.
War in the Middle East. When I voted against the war in Iraq in 2002, I feared that it would result in greater destabilization in that country and in the entire region. Today, 17 years later, that fear, Trump Promise to end endless wars.
We're getting out of the endless wars. We have to do it.
Tragically, his actions now put us on the path to another war. Yesterday, President Trump ordered the assassination of a top Iranian general, Qasem Soleimani, in Iraq, along with the leader of an Iraqi militia. This is a dangerous escalation that brings us closer to another disastrous
To another disaster the whole. Marka waxa weeyaan iisoo sheegana aad buu hadalladiisa usoo qaatay. Wuxuu yihi 17 sannadood ka hor ayaa laga joogaa Ciraaq dagaalkii lagu qaaday. Maantana waxa weeyaan iisoo sheeg ballanadii uu qaaday, iisoo sheegeen Trump uu qaaday way dhammaadeen buu yidhi. Waxau markaa hadalkiisii sii waday, wuxuu yidhi maaragtay xaaladda maanta lagu jiraa waxa weeyaan buu yidhi waa aafo dagaal oo kala xun oo la rabo in la bilaabo ayuu hadalkiisa maaragtay soo qaatay. Waxaa kaloo uu markaasi hadallada uu sii wadan doonaa, isagoo sii wadanaya hadalkiisa, wuxuu yidhi oo uu ku sheegay maaragtay isoo sheegeen annagu dib dambe Maraykanku ugu bixin maayaan dhaqaale dagaal dambe oo lagu galo oo ah intaasoo tirir milyan oo dambe oo lagu bixinayaa ma jiri doonaan buu yidhi. Waxa weeyaan waxa kale uu iyadana uu soo qaato uu yidhi Maraykanku dagaaladii faraha badnaa ee uu galay waxaa maaragtay waddanka dib loogu soo celiyey dad dhisabeela, dad curyaamiin noqday oo lugaha laga gooyey oo jooga guryaha fadhiya, xuquuqdii iyo asaasigii ay lahaayeen aan helin baa jira buu yidhi. Waxa uu markaa soo qaatay anigu waxaan jaar lahay aadna aan ugu guda jiraa nimankii oon saaxiibna la ahay buu yidhi, nimankii jananada ahaa ee dagaaladaasi laga galay maanta ee noqday buu yidhi dadka howlgabka ah waa la ilaaway, guryahana lagu ilaaway. Xuquuqda markaasi bulshada dadka Maraykanka ah ayaa lagu bixin doonaa dhaqaalaha lagu bixin doono wadanada shisheeye ee dagaalka lagu gelaya buu yidhi. Markaasi hadalkiisa saasuu u dhigayay. Markaasi mar hadday sidaa tahay oo arrinku saa tahay, wuxuu tilmaamay markaasi wuxuu sameeyey imika ku dhawaaqay buu yidhi iyo uu maaragtay sameeyey in assassination uu ku dilay ama se shirqool aan idhaahaba shirqool uu maaragtay ku dilay Suleymaan uu ku dilay ninkaasi waxa weeyaan buri oo ahaa nin maaragtay iisoo sheegay Irania. Laakiinse annagu waxaanu waa arrin aada u xun oo nabadii adduunkana fogeynaysa, xaalado xunxunna ah buu yidhi. Mana diyaarna uma yihiin buu yidhi dagaal kale in la galo oo dagaalo la galo. Waana arrinta keentay Ciraaq baarlamaankeygu inay u codeeyaan in laga qaado ciidamada Maraykanka ee Ciraaq jooga iyo saldhigga guud ahaanba, saldhigaasna la xidho siday uu hadalka u dhigayay. Marka waxaa kaloo iyaduna maaragtay ka hadashay maaragtay Senator Ilham oo iyaduna ah xildhibaanad kasoo jeeda maaragtay isoo sheegana Soomaaliya, oo xildhibaanadaasoo maaragtay aqalka hoose ee Maraykanka maaragtay ka tirsan, iyadoo iyaduna hadaladeeda hadallo maaragtay ay jeedisay iyo khudbad ay jeedisay ku sheegaysa in dagaalada lagu qaadayo maaragtay iisoo sheegeen Iran iyo wadanada maaragtay lagu qaada iyo dilkan in loogu geystay iyo ta Yuhuuddu inay tahay deal iyo qorshe ay Yuhuudda la galeen Trump. Trumpna uu markaasi ilaaway danihii Maraykanka ee laakiin dana kale oo ay leeyihiin Israa'iil leedahay uu ku dhex jiro. Runtii siyaasiyiin fara badan baa ka falceliyey. Iiraan markaas arrintaa maxay ka tiri? Iiraan dagaalo badan bay arrintaa ka geeyey. Waxa weeyaan 30 gantaal bay ay sii daysay. 30kii gantaal waxay la beegsatay saldhigga, inkasta oo khasaare aan la sheegin. Laakiin runtii waxa weeyaan wadanadan aan u ognahay, wadanadaasi maaragtay hormaray, waxa weeyaan kuma degdegaan sida Soomaalida iyo wadanada Africa oo kale maaha. Marka intaasaa dhintay, intaasaa dhintay la way qariyaan askartooda, way qariyaan dilka ku yimid iyo maaragtay isoo sheeganaa guuldarrada ku timid waa la qariyaa. Wuxuu markaa Trump baa soo istaagay oo aan ka maaragtay warbaahinta soo istaagay isagoo hadlaya. Wuxuu sheegay markaas inay tahay annagu wax khasaarona soo gaadhay ma jira, laakiin military basekii aan ku lahayn ayaa burbur soo gaadhay buu yidhi suu hadalka u dhigay. Waxa kale maaragtay qiimo malaha uu ka hadlayo. Su-aalo badanna oo la weydiinayay, wariyayaal fara badan baa weydiinaya, sir jaraa'id uu qabtay bay ahayd.
Markaasi runtii waxa weeyaan arrinta halkaa ka jirta waxa weeyaan waa anu waxaan u arkaa waxa la yidhaaho dagaalkaasi Iiraan maaha Iiraan oo keliya. Waxa weeyaan adduunku maanta waxa la yidhaaho dagaalkii dhaqaalaha ayaa loo yaqaanaa. Dagaalka dhaqaale wuxuu bilaabmay 17 sano ka hor buu bilaabmay, markii maaragtay iisoo sheegeen Sadaam Xuseen, Allah u naxariistay, la dilay. Dowlado badan markan dambena waxay arrintaasi saameysay xitaa Carabta, dowlado badan oo Carabtana waatii saameysay. Maaragtay wadano badan oo Libiya ay saameysay oo ka mid a wadano badan bay arrintaas saameysay. Micnaha waxa weeyaan waa dagaalka dhaqaalaha la yidhaahaa. Dagaalka dhaqaaluhu cidda aaminsan inuu joogsaday ma joogsan. Arrintani waxa weeye waa arrin dagaal dhaqaala, waana dagaal dhinacna haddana ka dagaalkii maaragtay iisoo sheegana dhinac religionka imanaya iyo diimahana ku salle oo ah u danaynaya maaragtay Yuhuudduna ay xaandaab ku tahay. Waayahay, awoodihii waa mid awood la isticmaalayo, awoodo la sheeganayo iyo mid maaragtay iisoo sheeg dhaqaalana lagu waayo. Istaraatiijiyadda dhaqaalaha dalalka ay saaxiibka la tahay Iiraan marka la eego, saaxiib waxay la tahay Turkiga, waxay saaxiib kaloo kale la tahay, Allahu mustacaan, wadanada la yidhahdo Ruushka, ciidamada Xisbullah ee dagaalama oo iyaguna maaragtay kuwan iyaguna la oranaya Daacishka oo iyaguna ay siinaysay oo ka dagaalama dhinaca maaragtay Suuriya. Waayahay, madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asadna xidhiir bay la leeyihiin. Waaye, laakiin wadanada awoodda la aan sheegaynaa, Chinaha, Ruushka, Turkiga iyo Iiraan, waxa weeyaan waxaad moodaa waa isku mabaadi, waa isku dhinac bay micnaha u wada socdaan. Maraykankuna wuxuu dhex galay awoodda ugu weyn oo uu doonayay markuu la hadlayey arrintan dagaalkan markuu galay Ingiriiska iyo wadanada Yurubiyaanka ayuu weydiistay arrinkan in shirkii micnaha in maaragtay cunaqabataynta uu saari doono arrintan inuu bedelayo cunaqabatayn, cunaqabatayntu saarayana ay ku raacaan. Wuxuu hadaladii uu dhigayay uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan haystaa shidaal rasiif aan haystaa, dhaqaale igu filanna waan haystaa." Marka isagoo u fahmaya Faransiiska iyo maaragtay Jarmalka iyo micnaha wadanadan G8-ka soo gala, afarta dal ee ugu muhiimsanaa, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo ay ka mid yihiin. Marka markuu hadalladaas saa u dhigay oo saaxiib dhowna ay u ahaayeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay saaxiib dhow ay leeyihiin iyo Jarmalku, arrintooda markaasi kuwaas meel bay dhigeen. Waxay kasoo horjeesteen arrinta ah arrintan maaragtay uu geystay ee ah shirqoolkan uu ninkan ku dilay iyo in weerar uu maaragtay ku qaado Iiraan guud ahaanba. Waxa weeyaan way diidanaayeen. Isaguna wuxu uu markaasi dabada ka waday oo ay diideen waxa la yidhaaho arrinta maaragtay nuclearka ee Iiraan maaragtay ee kala hadlayay dagaal baan qaadaya uu ku dhawaaqay horeba waa diideen, iyagu qiraalka in arrinta heshiiskaa saxiixaan way diideen. Marka wuxuu leeyahay heshiiskii baan dib u heshiinayna u saxiixaynaa, waa inaad heshiiskaa saxiixdaan si aynan nuclear u samaysan maaragtay iisoo sheeg. Iiraanna waxa weeyaan iisoo sheegeen nuclearkeygii way samaysatay waana sii casriyeynaysaa oo iyaguna waxa weeyaan waayahay. Waxaan usoo noqonayaa markaa dhinaca Somaliland, xaggee micnaha ay ku wajahan yahay siyaasadeedu? Dadku waxa weeyaan iskaashaanbuureys iyo xusbiyo xusbiyaa lagu jiraa. Xusbiga ay ku jiraan ina Xaashi mar uu hadlayey wuxuu uu ku sheegay waqtigaa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan nahay Sunni." Waa sida iminka wadaadku u hadlay maaragtay iisoo sheegana Berberaawi u hadlay, Hargeysaawi u hadlay, Berberaawi u hadlay, sidaa imika u hadlay buu u hadlay oo hadallada uu imika maaragtay iisoo sheegeen ina Xaashi wuxuu sheegay uu yidhi: "Annagu waxaanu nahay dhexdhexaadka ma qaadanayno, waxaanu qaadanaynaa," buu yidhi, "Sunni baanu nahay, waxaanu qaadanaynaa." Waa markii maaragtay iisoo sheegaynaa ay isxulufaysanayeen Imaaraadka, Masar, Sacuudigu, Soomaaliyana dhexdhexaad ka noqotay, dowladda federaalka Soomaaliya dhexdhexaad ka noqotay. Isagoo markaa xaggana iyaguna ka eega waxay dhahaan anagu mucaarid baanu ku nahay, waayo salaadda waxay ku daba tukanayaan meeshay u tukadaan khamiislayaashu, macnaha Imaaraadku halku u tukadaan salaadda u tukanaynaa weeyaan. Hoggaankoogii siyaasadoodiina meel baa lagu hoggaaminaya, dhaqaalahoogii oo la qaatay oo dib loo cunayo oo ana meel baa lagu hoggaaminaya. Dhibaatada ugu weyni waa taas, dhibta ugu weyn haysataa. Marka waayahay, infactiga ay keeni kartaa maxay tahay haddaba? Waayahay, deegaanka infactiga ku keeni kartaa waa maxay? Xutiyiintu horey uga hadleen. Iiraanna maanta waxa weeyaan meel adag bay ka taagan tahay, saldhigna way ku leedahay deegaanka, waxay ku leedahay Red Sea-ga ayay ku leedahay, weliba dhinaca Eritrea ayay waxay ku leedahay saldhig.
Saldhig military, base military bay ku leedahay Iiraan. Cutiyiintuna waa kuwa ka dagaalama. Waxaa ku filan hal missile oo hal maaragtay isoo sheeg lasoo siiyo oo 2000 oo kilomitr wax ka cunaya oo badda lasoo dhigo ama doon lasoo saaro oo keliya lagu soo dhuftaa ku filan. Hargeysiya Berberaba wala waayaya meel ay maraan. Guud ahaanba deegaankaaba waa la ma bad bay ahayd, ma beri bay ahayd, waa la isweydiinaya. War maanta iyagoon markaasi awood aan lahayn, gantaalo ay iskaga difaacaan lahayn, raadaalo ay iskaga difaacan lahayn, awood ballaaran aan lahayn, waxay dhex galeen badweyn bay ku dhex jiraan. Badweyn intaada gelin ba dabaasha la bartaa. Horta dabaalba iyagoo noqon bay badweyn dhex galeen. Arrinta maanta xilligaa xilligii Siiraan yahayda Muuse maanta arrinta uu ku dhex jiraa xitaa waa uu la qabaa, arrimahaasuu la qabaa. Waxaan leenahay markaa dadka gobollada waqooyi ku jira ee degan xaaladeedu aad bay u adag tahay. Waxa weye xaalad aad u fiican maaha marka la yidhaaho in arrintaa la dhex galo, in culimmadu ay qaarkood intay ka hadlaan banaanka soo istaagaan, ay dhahaan, dareenkooga muujiyaan, ay dhahaan annagu sunni baanu nahay. Waxa weyn arrintaas waxa ka faquuqa islaamka in la faquuqa waa shay aad u xun weeya, mana fiicna. Diinta islaamkuna ma banaynin. Sheekhu hadduu isagu uu doonayo fikir uu qabo, war haddaad salafuljadiid tahay iyo haddaad maxay tahay, daadaa firqa ah. Ummaddan markaa ku dhex ummaddan maaragtay ha baabiinin. Ummad baa meeshan degan. Ummaddan waxa weeyaan iisoo sheegay idinka naftarkiigana maaragtay sunni naftarkayga 18 firqa. Soomaaliya dadka joogaa 18 firqa. 73dii firqa uu rasuulku alayhi salaatu sheegayen baa loo kala baxay oo tiin. Waxaanu maqal ummaddu aan adduunka kale laga maqal baa ka jira halkan. Itixaad baanu maqalnay, Al-Shabaab baanu maqalnay, Salafuljadiid baanu maqalnay, maxay baa 18, Alsaalixiya, Qaadariya, maxaya, waxaasoo dhan idinkaa intaa u kala baxsan. Waxa weeye markaasi cidda markaasi qof walba labintiisa in la siiya wanaagsan. War dadkan hadday shiicadu gaala iyo islaamba way leeyihiin. Wadaadka soo istaagay ee maaragtay markuu ninkan dhintay soo istaagayay wuxuu akrinayay maxay ahayd? Ma khuraafaad bay ahayd? Ma been baa lagu tilmaami karaa? Maaha, lama oran karo gaalo weeyaan, islaam weeyaan. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah dul bes. Wixii Cali iyo uu ku daba darayaana kale waxa weeyaan taas Ilahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin dadkan maalkooga iyo dhiigooga iyo xoogooguba waa inaga xaaraan. Islaamkana markuu quwadoodu jabtay waxay ahayd markii power lost wuxuu ku dhacay markii islaamku ay diidaan sakaadka inay bixiyaan, markay diideen inay maaragtay laba khifra u kala baxeen, suufiyo iyo maaragtay sunni iyo maxaa la oranaya iisoo sheegana shiico, markii loo kala saaray the power lost baa ku dhacay, awoodoodii baa daciiftay. Islaamkuna ma ogol yahay, diinta islaamku may qabtaa dadka in la kala faquuqo, dadka la kala saarsaaro ma qabto. Meel ay ku qorantay ma garanayo. Marka sheekha arrintu waxa weeyaan hadallo geed deelqaaf ah ayuu ku hadlay, anugu waataan aaminsanahay. Ummaddanna aad dhex joogtee masaajidkan aad ku dhex dujinayso, ummad dhan baa maati baa meeshaan degan, caruur baa noo degan, cid walbaa noo degan, waan dhulkayagii, ha ku ciyaarin. Waxa weeyaan awood aad maanta leedahay ma jirto. Waa run, waxa weeyaan awoodda Iiraan ay leedahay waa awoodda ay maanta ku difaacaysay, doonayso dhulka Masjidul Qudus ay doonayso inay ku difaacdo. Xusbillah dhinac bay kula socotaa, qolo kale dhinac bay kula socotaa. Waa maxay waddanada xusbiyada islaamka oo dhan bay dhaqaalo siisaa oo wax siisaa. Marka anu ma aaminsani fikirka la yidhaaho uu qabo taasi uu ninkaasi qabo ee uu maaragtay ku hadlay. Waa ummadduna waxay la yaabtay weeyaan, waxa lala yaabo oo aada loola yaabo ayuu ku hadlay. Insha Allah jimcadii salaadii jimcuhuna ka hadlayay maanta. Waxa weeye markaasi waxaan soo qabanayaa markaa Barbaraawi ayaan soo qabanayaa iyo hadalkii uu yidhi. Waayahay, Maraykanka maadaama aan ku dhex jirnay xoogaa, waxaan soo qaadanaya iyaduna.
It's not hard to imagine Donald Trump leading us into a war just because somebody got under his very. It's not hard to imagine Donald Trump leading us into a war just because somebody got under his very thin skin.
Hillary Clinton baan soo qabanayaa. Abababa. Hillary Clinton bal ayaan dhegeysanayna xoogaa in yar iyadana.
It's not hard to imagine Donald Trump leading us into a war just because somebody got under his very thin skin.
Somebody's under arrinta waxa weeyaan bay tiri ku dhawaaqay dagaalkan, dad baa xagga dambe ninkan u jooga macnaha oo gudaha wada.
In November.
Wanaagta caadi maaha wallah.
We're choosing our next commander in chief, the person we count on to decide questions of war and peace, life and death. And like many across our country and around the world, I believe the person the Republicans have nominated for president cannot do the job.
Cannot do job. Ma sameynayo shaqadan ciddii loo igmatay ee shaqada loo igmaday ma ka shaqeynayo, shaqada ma sameynayo, mana fulin.
Donald Trump's Ideas aren't just different, they are dangerously incoherent.
Kama shaqayn karo. Incoherent.
They're not even really ideas, just a series of bizarre rants, personal feuds, and outright lies. He is not just unprepared, he is temperamentally unfit to hold an office that requires knowledge, stability, and immense responsibility. This is not someone who should ever have the nuclear codes, because it's not hard to imagine Donald Trump leading us into a war just because somebody got under his very thin skin. Diplomacy is often the only way
Oo ta aad maqlayseen hadallada iyaduna dushay kaga tuurtay Trump. Runtii koodhka iyo maaragtay soo sheeg nuclearka mid isaga gacantiisa ku jiro maha bay tiri. Runtii midda kale waxaan rabaa, waa runta Cabdi Mindi ku waxaan rabaa Cabdul, ma Cabdul ba ninkaas? Ah, sax, Cabdul. Waxaan leeyahay saaxiib, shiice mayaanu, Ilaahay baa maaragtay, sunni baan ahay. Laakiin mid baa meesha taala, arrintu shiici iyo sunni ma taala. Islaamka maanta xilligii la kala qaadqaadaya maaha. Arrintana dagaalkana dagaal maaha, shiici iyo sunni iyo filinkan u socda maaha. Anu waan ka hadlay, waxaan idhi waxa la dhaho dhaqaalaha weeye, mid dhaqaalaha ku saleeya iyo awoodaha ku weeyaan, awoodaha loo tartamaya iyo dhaqaale. Masaakiintiina yare maaragtay isoo sheegay intaan inagu isku maqnayn bay ragna dayaxa sahansadeen. Marka nin wax qabsaday oo maaragtay tiisa daryeelaa tukala ku daray. Nimankaas shiicada la yidhaha maanta iyaga awood leh, iyagaa qabsaday islaamna, ciday gargaarayaanna way gargaaraan. Sacuudiga macawisaha xidhan ee gabdhaha iyagina aakhiro u diray ee Xasan Sheekh gabdhihii u geeyey habeen dhaweyd, waxaa laisoo sheegay saddex ka mid ah in midna lagu dilay meesha la yidhaaho Daif, mid kalena lagu dilay maaragtay meel u dhow. Maalin walbana dhibaato lagu sameeyo. Waxa weeyaan Soomaalida, waxa weeyaan Imaaraadkan kuu sheegaya, Imaaraadku wuxuu ahaa dalka keliya Soomaali markay Soomaali ahayd waqtiyada qaarkood aanu dad ahayn. Maanta dad ma nihine. Markaanu dad ahayn waxay dadkii u fadwo, culummada Soomaalidu way u fadwoodeen, waxay u fadwoodeen, waxay u direen dad dalkaasoo baaba'sanoo gaajo u dhimanaya oo ayaa la yidhi ha loo fadwoodo, sadaqa ha loo diro, charity ha la siiyo. Wixii loo geeyey waa ti la ogaa. Waxa weeyaan qofkan bini aadanka u mahadnaqina, wuxuu yidhi rasuulka alay Ilaahay uma mahadnaqo. Waxa weeyaan mahadnaq lagama hayo, Imaaraadna kama hayno, Carabna kama hayo. Muxuu yidhi Sayid Cabdulla Xasan? Maandhow cayaarkaygada Carabo waa naage, been maaha, dadnimo ma laha. Maanta Sacuudiga aad sheegaysa ee deegaanka iyo uu degan yahay dad maaha, dad maaha kuwaasi, wax la sheegta maaha. Islaam Ilaahay baa naga dhigay, laakiin islaamnimadoodu in dib loo baadho weeyaan iyaga kuwaas. Ninka la idhaa maanta xilka ninka haye maarata iisoo sheeganaa Maxamed Salmaan halkuu ku dambeeyey? Muusig iyo xisaab iyo wax kalaa la furay, boqortooyadiiba wax kale la timid. Imika Sacuudigii Sacuudigaan naqaanay maaha. Marka waxaan leeyahay taasi waa mid. Anigu shiice ma yihi, laakiin sunni baan ahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa la idhaaho faaqidaadda siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Macnaha waxaa la idhaha barnaamij baan halkan ka daadihinayay, inuu ku dhaafay baa laga yaabaa. Barnaamijkaygana waxaa la idhahaa maaragtay iisoo sheegeen aan caawa halkan ka daadihinaya. Waxa weeyaan inaan kugu celiyo wey si aad u fahanto. Halkani waa Empire of the World oo idiin daadihaynaya barnaamijkii faaqidaadda siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida la yidhahaa. Marka caawa barnaamijkaygu wuxuu waxaan ka hadlayaa waxaa la yidhaaho maaragtay faaqidaadda siyaasadda weeyaan, siyaasadda geyiga Soomaalida wala guud ahaan geyiga waqooyi ka jirta, xagaldaaca Ka yimid xaggaas iyo siyaasadda maanta dunida ka jirta guud ahaan Middle East ayaan faaqidayay. Markaasi Middle East markaasi laba group baa markaa jira. Tayyip Erdogan waxa weeyaan maaragtay ha noolaado, waxa weeye madaxweyne wanaagsan oo Soomaaliduna u wanaagsan, dadka Islaamkana u wanaagsan. Runtii ninka la yidhaaho maaragtay isoo sheegay Iiraan iyo isaga, Turkiga iyo Suuriya iyo Jinaha iyo intaas waxa weye isxulufaysi weeye, waa iskaashaanbuuraysi. Waxayna ku dagaalamayaan deegaankan ayay doonayaan Maraykanka guud ahaanba inay ka saaraan. Waxaana lagu dagaalamayaa horta laba waji ah buu leeyahay. Midna waa dhaqaale oo dagaalkii maaragtay dhaqaalaha oo muddo soo jiray, 17 sano ka hor buu bilaabmay, Ciraaq buuna ka bilaabmay, iminkana waa kan, wuxuuna ku dhammaan doonaa ends meesha Ciraaq buu ku dhammaan doonaa. Midda kalena waxa weeyaan iisoo sheegaynaa danaha uu leeyahay ay leeyihiin iyo Maraykanka waxa ka dhexeeyaan ka sheekeynaynay oo aan maaragtay soo qaadanaynay, faaqidaynay. Marka sideed u aragta adigu? Raygaaga ka dhiibo insha Allah, halkaana ku qor, noono reeb commentigaaga, noo share garee barnaamijkana, inoo share gareeya. Waxaan markaa gabagabadii baan ku jiraa insha Allah, waan soo gabagabaynayaa. Waxa weeye markaasi waxaan rabay markaa inaan ka hadlo videoga aanan ituso wadaadka maaragtay iisoo sheeg ka hadlayay arrintaasi oo masaajidka salaada Jimcaha kaga hadlay. Waayo deegaankaasi, waayo deegaanka gobolada waqooyi ama maamulka isku magacaabay Somaliland, siyaasadiisu mid ku salaysan weeyaan, ma ahayn anagu dhexdhexaad manihin bay dhaheen, oo hore uu sheegay xukuumadda Kulmiye ayaa sheegay oo wasiirkii ka tirsanaa ee ex wasiir Xaashi baa arrintaa caddeeyey. Waayahay, muxuu aaminsan yahay waaye arrinta xukuumadda maantana? Waa that's waxa weeyaan dee orbobolka ka horreeyuu tallaabadiisa qaadaa. Muuse waxaan aaminsanahay kanuu la qabaa, sababta waxa weye maadaama Imaaraadku ay relationship uu la leeyahay, relation uu la leeyahay, xidhiidh uu la leeyahay dowliya oo ah uu aaminsan yahay inuu isagu Somaliland ay dowlad tahay, xidhiidhna uu la leeyahay, baasaboorkiisa lagu tagi karo, baasaboorka maaragtay, xidhiidh xagga dhaqaalaha oo maaragtay uu leeyihiin, xidhiidh xagga maaragtay isoo sheeg siyaasadda, xidhiidh xagga dhinac, dee wuxuu aaminsan yahay siyaasaddaasi. Waayahay, infecti ma ku noqon kartaa haddaba? Waayahay, xidhiidhka iyo arrinta ay ku dhex jiraan iyo badweynta ay ku dhex jiraan infecti ma ku noqon kartaa? Way su-aasha meesha taala. Haa, Golofa aadan maxbay nooma jirto. Halkaa waxaa lasoo dhigaa Hargeysa, Berbera, Boorama iyo maaragtay isoo sheeg Burcaba waa la baabin karaa. Hubka ay haystaan oo keliya ku filan. Waxa weye marka dhibaato way keeni kartaa, infect karayn kartaa. Marka anu waxaan markaa diidanahay in guud ahaanba la taageero waxa la yidhaaho dhexdhexaad in laga noqdo arrinka. In dhexdhexaad laga noqdo way wanaagsan tahay, waa tala ahaanteyda aniga. Waana maisoo sheegay, analysis waan ku sameynaya, waana ku fiicanta, waana ku qurux badan tahay, laakiin decisionkeyga iyo awooddeedii malihi, cid baa iskale, cidda maamusha arrintaa laga weydiinaya. Laakiin dhib ma ku keeni kartaa arrintaan faaqidayna? Dhibaato ma ku keeni kartaa weyn? Haa, absolutely way ku keeni kartaa. Waxay ku keeni kartaa war 1000 meel oo keliya laga soo duqo, waxaa ku filan iyadoo lasoo istaago maaragtay Baabul Badma ay soo istaagaan Xuutiyiinta loo soo dhiibo, halkaa lagu soo rakibo, nac lagu soo dhufto, Hargeysa iyo Burco la burburiyo. Maati meesha ma ku baabaada mise ku babaabe? Qadar muxuu noo taray iyo Sunni aan raacno muxuu noo taraya? Ummadayda baa baaba'aysa. Runtaa wanaagsan. Marka waxa weeyaan protectorka ummadayada iyo protectionka ummadayada inaan anagu ka tashano weeyaan. Aya ka tashiga taasaa muhiima. Yani inaanu dad kale, dal kale maxaa naga quseeya? Danaga dhaqaaluhu bixiyo ama dhulku qaadanayo waxa weeyaan DP World oo shirkad ay iyagu leeyihiin oo tuuga oo weliba maaragtay gurta oo doonayay military basekii wuu joogsaday. Military base sababta wax kale ma joojin, waxaa joojiyey Soomaaliya go-aankii ka qaadatay United Nationka kaga hadashay ee safiirka Soomaaliya u fadhiyu ka hadlay ayuu ku joogsaday. Laakiin waa maxay DP World wax ma u qabataa? DP World maanta wax alla waxay u qabato, mashruuc ay u qabato ma jirtay. Cashuurtii yareedii ka soo geli lahayd ay faa'idi lahaayeen iyo dhaqaalihii dib loo gelin lahaa ummaddan iscunaya, qaybna la tahriibiyey, qaybna maaragtay dhulkoogii la iibsaday. Waxa weeyaan iisoo sheeg ayaa la meesha maaragtay dhibaatada ka timid ay tahay. Hal mashiin xitaa waxaanay dhisayaanna quality wax la maaha oo la odhan karo 100 sanoo dambey aad ka faa'idi doontaan. Xitaa heshiiskii la galayna waxa weeyaan 20-ka sane dambe soo socota iyagaa meesha haysanaya.
Marka waxa weeyaan Berbera maanta dadkii ka shaqaysanaya, ka ganacsanayay ama xamalatadii ayaa waxay cunaan la oo ka cararay. Waxba laguma qabo, wax alla waxay ku qabaan haba yaraatee ma jiraan. Marka waxa weeyaan DP World oo waxay noo soo tuuga ah ayay noo soo direen. Iyaguna waxa weeyaan iisoo sheeg waa faa'iido uma laha Soomaalida, geyga Soomaaliyeed iyo geyga Afrika midna dana gaaray leeyihiin. Sacuudigu heshiiskii ay galaan iyagii Sacuudigu, ninkii sirdoonka ee Sacuudiga ahaa uu sheegay waxaa la doonayay Ethiopian loo dhiibo dowladdii Meles Zenawi oo la rabay in markaa lagu wareejiyo. Nimanka siyaasadooduba xagga si dhaqaalahooga iyo sooriskoogaan u qabsano. Meesha waxa loo socdo waa sooriska Soomaalida si loo dhex galo. Marka arrinta Imaaraadku koonfur iyo waqooyiba waa ku dhex jiraa, laakiin koonfurta in gaara ayaa la shaqaynaysa, waqooyiga laakiin wuu hantiyey, maamulkii dhannaa buu hantiyey ee ka jiray. Marka wuxuu doonuu ka samaystaa, iyadoo wuu ku dhiigeystay halkan, laakiin halkaa weli ma dhiigeysan, ma dhexgelin xididada iyo dhuumumaha inuu dhex gashaduu doonaya si uu uga dhiigeysto. Cid buu markaa wuu sii maalgashanaya, wax investmentiso wax lama geliyo, maalgashi lama sameeyo, dad buu maalgashanayaa si ay meeshan u soo baxaan, hadhowtoona danahooga uu ka gaadho. Marka kuwaasna ummadda Soomaaliyeed hays firo gaara ha u yeelashaan, hana iska qabtaan qofka ay uga tuminsan yihiin inuu xidhiir la leeyahay. Dan uma aha dhulka la tahriibin doonaa, sida Somaliland iyo Puntland oo kale ay noqon doontaa. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa marka arrintii ahayd, dib waxaan ugu soo noqonayaa Barbaraawi ayaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo insha Allah. Barbaraawi arrintiisaan dib ugu soo noqonaya markaasi.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi oo ku magac dheer Barbaraawi ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta
Barbaraawi waan maarata kusoo noqonaya.
Isagoo ugu horreyn sheekhu faahfaahiyey waxaa ku kalifay inuu ka hadlo mowduucan.
Waxaynu maanta wax ka tilmaami doonaa man hum shiica.
Isagaa salaf uljadiida moogta.
Maa hiya caqaa'iduhum, caqiidadoodu maxay tahay? Taasoo jawaabteeda saxda ah qofka muslimka ahi marka uu helo ay u caddaanayso mowqifka diiniga islaamiga ah ee ay tahay inuu ka istaago salban wa iijaaban. Waxaa kalifaya inaynu ka hadallo mawaadicda sidaasa marin habaabinta socota ee dadka muslimiinta lagu wado. Gaalo iyo shiico noocay yihiinba waa kuwo weligood heshiis ahaa, ilaa haddana heshiiska ah daahyada dabadooda. Hase ahaatee mararka qaarkood sameeya indha sarcaad, dhigana riwaayado danahoodu ay ku jiraan labada dhinacoo marka la eego masaalixdooda adduunyo, isla markaana lagu marin habaabinayo dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha ah.
Intaasaan isaga nagaga dhan.
Shiicada loogana dhigayo.
Isaga intaasaa nagaga filan runtii. Waxa weeyaan sheekhani wuxuu ahaa nimanka magaalada Hargeysa maaragtay culammada waaweyn ee ka mid wuu ka mid yahay, laakiinse wuxuu ahaa nimankii weerarkana ku qaaday sheekhii la oran jiray Sheekh Rusheeye, dadka maaragtay dagaalka ku qaaday maalmihii. Isaga naftarkiisa waxa weeyaan waa salaful jadiid, waxa weeyaan waa firqooyinka dadka islaamnimada burburinaya, islaamnimada iyo maaragtay muslimnimada maanta maaragtay dadka isku quluubtooda la doonaya in laisku keeno sii kala firdhinayuu ka mid yahay. Marka danaha ah markaa mid baan anugu kala qaadayaa. Mid waxa weeyaan arrintuu leeyahay gaalada. Anu waxaan aaminsanahay dadka salaful jadiid iyo qaarkood iyo wixii la midkaa inay iyagu gaalada la shaqeeyaanba. Al-Shabaab maantood oo nabadiida ummadda baabiinaya bay yihiin, isaga naftarkiisa Al-Shabaab waxa weeyaan. Markaasi dadka shiicadu waxa weeyaan dadkaa dantoodii gartay weeyaan, way soofeen. Magaaladuu degan yahay ee uu ku nool yahay, carruurtiisu ku nool yahay, inuu daneeyo wanaagsan. Anu taasaan aaminsanahay, inuu magaaladiisa u daneeyo oo uu daneeyo nabadooda iyo protectionkooga ka shaqeeya, uunan badweyn dhex gelin, uunan wax aanan u dhoweyn isku soo jeedin. Waxa annaga nooma dhowaa in laga hadlana maha. Waxay ahayd inan hadday cidi ka hadlaysana maanta nin walba uu hadlaya. Berigalo dowladdu jirtay iyo systemkuu jiray, Soomaalidu systemka lahayd, culammadu iskama way hadli jirin. Wasaaradda Diintii awqaafta ayaa maamuleysay guddida wixii arrintaa ku aadan. Hadday wax meel kale kaga yimaadaan, wasaaradaasaa ka hadli jirta. Somaliland diin iyo awqaaf bay leedahay. Kanoo kale guddida maaragtay isoo sheegay kama mid ahaa xitaa. Masaajidkiisaasu wuxuu ka yahay makhaayad buu ka dhigtay, wuxuu doonay kaga hadlaan dadka, markuu doonana qabyaalad bay kaga hadlaan. Mid kaleo isaguna waxaa jira la yidhaaho Aadan Siiro, oo ahaa labada nin ee maalin kasoo horjeeday maaragtay iso Cabdixaa wadaadkii maaragtay isoo sheega Rusheeye, oo dadkana wax u taray, ummad badanna qur-aanka saarayay bay ka hor yimaadeen. Haddii run laga hadlayo, uu ka hadlayo Shiica uma baahnay, ha ka hadlo arrinta maaragtay iisoo sheegeen iskuulkan Abaarse ku yaala ee maalin walba maaragtay Yuhuudda la keena meesha Hargeysa, Yuhuudda maaragtay xafiiskan Jabuuti ay xidhiirka la leeyihiin ee arrimaha badan ka fulinaya, iyo masaajidka la yidhi Ramadaantii salaada muxuu ga hadli waayey? Lama eedaami karo eedaanka, yaan hala joojiyo Ramadaanta dhexdeeda. Arrimaha noocaasa kama hadlaya dee, waa nin wax lagu soo shubtay. Marka waxaan aaminsanahay arrinta noocaasa muhiima maanta isaga garab taala ayaa muhiima inuu ka hadlo. Garab taala waxay tahay arrinkaas weeyaan, Yuhuudda iyo nimanka khaniisiinta ah ee caruurtayadii maaragtay dhaqan xumada u geeyey. Waxa bedelmay dhaqankii bulsheye baydanaan jiray, waxa soo burqamay ceebihii badi daboolnaaye, waxa baashay dhaqan dooriskii baalashuu fidiyey. Bahwadaagta Soomaaliyeedkaad ku barateen sidii boqorkii loo daawan jiray bilicsamaantiisa ma bedeli kara yargaba beri gaadsaday. War waqti bay sidaa ahayd oo dadka dhaqankoogu iyo nidaamkoogu iyo waxooguba wanaagsanaa oo ay isku wada dabadhacsanaayeen. Maanta laakiin wadaad gorokafuula maaragtay iisoo sheegan, maxaa la oranayay, boqor kale gorokafuula, liidhar iyo hoggaan gorokafuula, dhammaantood saas weeyaan. Adduunyadan markaad aragto maaragtay noocaasoo kale weeyaan, dadka noocaasa ayaa ku nool Hargeysa. Waa ninka u baahan maanta inuu Hargeysa ka hadla ay tahay taas, arrintaasa u taala, arrinta Hargeysa taala ee dhibaatada taala iyo wixii ka taala inuu ka hadlo ayay muhiimiyaddeedu tahay. Laakiin badweyn inuu dhex galo iyo dad una gaadhaynin, war hal madfac oo lagu soo dhufta idigu filane, inaga daaya hawshan inagu raadaan la iskaga difaacana ma laha. Meesha carruur baa noo joogtay, carruurta naga afaynin aduu kuwagaa dad maaragtay iisoo sheegada ha kuwagaa dad ugu tala gashay inay maaragtay iisoo sheega isqarxiyaan ood leedahay maaragtay iisoo sheega iyaga diinta maaragtay loo hibeynaya. Annaga kuwayga halaag lama doonayno. Wax lagu dagaalamay iyo system lagu dagaalamay iyo maanta ma taagna. Adduunkuna waxa weeyaan dhaqaaluu ku dagaalamayaa, dhaqaalaha dhex geli mayno adduunka dhaqaalaha. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliya waxaan aaminsanahay fikirka dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay xataa dagaalkaasi iminka Maraykanka ma dhex gelin. Absolutely saasa fiican, dhexdhexaad inay ka ahaadaan arrinta Bariga Dhexe guud ahaanba. Fikirka waan qabaa. Waa sida waxaa la yidhi, sidee ilkana ku nabad galaan, xeedhana xeedhana xeegana xeega ku noqotaa. Waxay ku nabadgelayaan inaad ummadda nabadgelisid oo dhexdhexaad ka noqoto. Haddii aan awood aad ku heshiisiisa aadan lahayn, faraha ka qaad. Meeshan quwadaa lagu dagaalamaya. Maraykanku cid ma joojinayo. Trumpna waa ninka yidhi anaga super powerka Maraykanka anaga ah, shidaalna waan haysanaa, waxaan Yurubiyaano idinku haddaad isku filnaasa idinku taala, anigu waxa weeyaan cunaqabatayn baan kusoo rogayaa. Marka arrimaha noocaasa waxa weeyaan waa arrimaha siyaasadda. Caawana waxa weeyaan waan ku dheeraaday. Waxa weeyaan faaqidaadii siyaasadda caawa halkaasaan ku joojinayaa. Halkani waa Empire of the World oo idiin daadahaynaya barnaamijkii faaqidaadda siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Insha Allah waxa weeyaan kulanti dambe oo xiisa leh. Barnaamijkan waan wadi doonaa, meelo badan baan ka wadi doonaa insha Allah hadduu la yidhaaho. Waqtiyo badan baan wadi doonaa, alaba saad nooga barateen. Barnaamijka halkan uu ka socon doonaa maaragtay insha Allah oo aan ka wadi doonaa. Soo dhawaada insha Allah, maaragtay kulanti dambe oo xiisa leh. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijka aniga oo Mukhtaar Dulmidiid. Maaragtay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeenku idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana xilli dambe, aad baan idiin salaam.